Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin ay ilin ka timid min khashyat illaahi baa ilin kaga soo baxday, walow haba yaraato ilintaa dhibic yarba ha noqoto, naar inay taabato lagama yaabo xataa yacuuda allabanu fi darc, xataa yacuuda allabanu fi darc. Caano lasoo lisay sida aan candhada loogu celin karin, candhadii laga soo lisay ma lagu celin karo, saasoo kale qof Ilaahay dartii ilin oga timid marna ina cadaabka Ilahaysa taaban nagu leey calayhi salaatu wasalaam. Ilahay dartiisoo loo ooyo maxaa ka fiican? Cabsida Ilaahay oo loo ooyo. Sifaadka walaalayaal waa sifaadka lagu mutaysto carshiga Ilaahay harkiisa in la hergalo maalinta dhibaatada weyn ay jirto. Qof la arkay inuu ku sifoobaa la doonaya sifaadka, sifada inuu raadiyaa la doonaya qofka. Sifaadka abaalmarinta Ilaahay lagu helo yaa la doonayaa in la raadiyo, on ku dadaalno wey, waa inaan ku dadaalno sifaadka wan wanaagsan. Haddaan doonayno jannada iyo ridaha Ilaahay, sifaadka fiifiican markana loogu yeero aan ajiibno. Istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilah walirasuul. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba idaa duciitum. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Hadduu idinkugu yeero Ilaahay, hadduu idinkugu yeero rasuulkiisana idinkugu yeero limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya noloshiina ku jiro, waa inaan ajiibno way. Sifaadka wan wanaagsan inaan ajiibno way. Isticdaad baana laga doonaya walaalayaal, isticdaad yaana laga doonaya. Se Abubakar khaliifkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxaa laga wariyey? Man dakhala alqabra bilaa zaadin fakaannamaa rakiba albaxra bilaa safiina. Qofkii badda galo asagoon doon wadanin, qabriga qofkii galo asagoon camal lahayn oon sahay wadanin, nin badda galay buu la mid yahay asagoon doon fuulin way. Sida Cumarna muxuu odhan jiray? Cizu dunya almaal wa cizu alaakhirati bisaalixi alacmaal. Adduunyada cizigeedu waa maal, aakhiro cizigeeduna waa saalixu lacmaal, camalka wanaagsan wey. Sida Cusmaan wuxuu odhan jiray ee aqwaashiisii ka mid ahay: xubu dunyaa dulmatun fi lqalb wa xubu alaakhirati nuurun fi lqalb. Dunyada haddaad jeclaato qalbigaagaa madoobaanaya, aakhirada haddaad jeclaatana nuurun fi lqalb, laanna isticdaad baad la imaanaysa. Aakhirada waxa kaa dambeeyo yaad u fikiraysaa, qalbigaagii baa nuuraya, iimaankaagii baa ziyaadaya, acmaasha wan wanaagsan baad ku dadaalaysa. Sid Cali wuxuu odhan jiray karama allahu wajah: man kaana fii dalabi alcilm, ninka cilmiga raadinaya, cilmiga baranayo, kaanat iljannatu fii dalabih, jannada Ilaahay baa raadinaysa. Ninka daalibu cilmiga aqoonta markasta siyaadsanayo, kaanat iljannatu fii dalabih. Waman kaana fii dalabi lmacsiyati kaanat innaaru fii dalabih. Ninka dembi raadinayo daydeenaya, naartaa daba socota oo daydayaysa asaguna. Waa sifo cadaabka Ilaahay ku aadinayo macaasida iyo dunuubtu. Man ishtaaqa ila aljannati saaraca ila alkhayraat, waman ashfaqa min annaar intahaa can shahawaat, waman tayaqana bilmowt id hadamat calayhi ladaat, waman carafa addunya haanat calayhi almusiibaat. Min aqwaali Caliy bni Abi Taalibin karama allahu wajha. Man ishtaaqa ila aljanna saaraca ila alkhayraat, ninkii janno doonaya khayrku u degdega. Waman ashfaqa min annaar intahaa can shahawaat, ninka naarta ka cabsanayana waa inuu shahawaadka waxay naftu jeceshahay uu ka istaago.
Carafa dunya haanat calayhi lmusiibaat. Adduunyo xaqiiqadeeda qofkii garto, musiibooyinkaa u fududaanay, lan adduunyada waa maxalu lbalaa. Waman tayaqana bilmowt inhadamat calayhi ladaat. Nin mowt inuu ka dambeeyo yaqiiniyana, raaxo uma dhadhamayso. Raaxo kastoo adduunyada dhimashaa ka dambaysa, raaxa ma waad ka tegaysaa. Marka isticdaad baa la doonaya, inaan isticdaad samayno maalmaha yare adduunyada aan joogno, inaan isticdaad samaynaa la doonaya, walaalayaal. Inaan isticdaad samayno yaa la doonaya. Khayrkana waa inaan ka faa'iidaysano wey. Wuxuu yani daacaduna qiimo ku yeelanaysaa qofku ikhlaas iyo taqwo inuu leeyahay, isticdaad kaamila aan inaan isticdaadna wey. Laa yaqilu camalun maca taqwa wa kayfa yaqilu maa yutaqabal. Sayd Cali baa odhan jiray, karama Allahu wajha: laa yaqilu camalun maca taqwa, camal taqwale ma yaraado, wa kayfa yaqilu maa yutaqabal, wax lagaa aqbalay ma yaraanayo. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Haddii lagaa aqbalo camalku kugu yaraan maayo. Dhibaatadu waxa weeye in lagaa aqbali waayo camalka, in lagaa aqbali waayo. Marka camalka taqwada leh, ikhlaaska leh, Ilaahay uu aqbalayo, camalka wanaagsan weeyaan. Ku dadaalno, ka faa'iidaysano waqtigeeda, waqtigeenna aan ka faa'iidaysano. Safar baynu ku jirnaaye, isticdaadaan samayna, walaale ah. Nafteenna iyo ummaddaba aan ka fikirno, masaalixda ummadda aan ku dadaalno, masaalixda ummadda aan ku dadaalno, iimaaniyaadka waxa iimaanka dhisayo aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa ayaanu markaa helaynaa, adduun iyo aakharana waan ku nicmaysanaynaa. Dadka Ilaahay uu ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala ayaan ka mid noqonaynaa. Allaha nagu daro wey.